Qodobkiisa 60aad lagu kordhiyey faqrad saddexaad. Mudane, haddaa xasuusan tihiin, baarlamaanka sagaalaad qodobkan oo 60aad wuxuu ku kordhiyey faqrad, maadaama siyaasaddeenna ay xasilooneen oo isbebedel uu jirayo, in baarlamaanka kani uu fadhinayo ilaa baarlamaan kala yimaado. Haddii doorasho dhici weyso, uu joogayaa. Yacni waxaa weeyaan extension maaha, waxa uu diidayaa firaaq inuu jamhuuriyadda barlamaani uu dhaco. Firaaq hadduu dhaco, wareera dhacay. Marka micnaheedu waxaa weeyaan doorasho ma dhicin, baarlamaankan uu fadhinaa. Baarlamaankii sagaalaad masalan xilhayntiisa waxay ku egayd Agoosto 2016, laakiin wuxuu sii kordhay oo ay duruufaha geliyeen ilaa afar. Waxaa la dhaariyey 26, 27kii December. Micnaheedu waxaa weeyaan baarlamaankan 10aad madashiisi waxay ku eg tahay December 26, 2020. Hadday doorasho dhici weyso, baarlamaanka waa sii jiraya, waa sii soconaya, wuu joogayaa. Muddo kororsi ma aha, laakiin waxaa weeye wuxuu diidaa faraaq. Haddii hal sano ay gasho, sanado waa jooga. Hadday laba gasho, labaduu joogaya. Taasna waxaad ku arki doontaan sharciga oo markaasi golihii shacbiga uu ansixiyey. Golaha shacbiga ee baarlamaanka sagaalaadna wuxuu ahaa labada xilba isagaa isku hayay, aqalka oo labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka saraasaa isku haysaa daraad. Meeshii golaha shacabka aad ku akhrisaan sharcigaas, micnihiisa waa baarlamaanka federaalka. Faqradda labaad: labada aqal ee baarlamaanka federaalka haddii doorashadooda si wada jir ah loo qabto, natiijada doorashadana isku taariikh lagu soo dhawaaqo, waxaa kulankooda ugu horreeya la qabanayaa 30 maalmood gudahood oo ka bilaabata maalinta natiijada lagu dhawaaqay, aan ka ahayn haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed arrin deg deg ah oo markaa jirto awgeeda ay la habboonaato inuu isugu yeero in muddadaa ka hor, muddada korkuusan ka hor la qabto. Macnaheedu waxa waaye 30ka maalmood gudahood ka hor ayuu u yeeran karaa haddii arrin deg deg ay jirto. Faqradda saddexaad: haddiise ay doorashada la qabto taariikh kala duwan oo natiijadana lagu kala dhawaaqo taariikhyo kala duwan, aqal walba waxaa kulankiisa ugu horreeya la qabanayaa 30 maalmood gudahood ka bila.